Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad saakiyo jimcaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad warabo nala socotaan. Maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea caawa Brighton ay la ciyaareyso, macalinkooda Enzo Maresca ayaa shir jira eed qabsaday. Waad la socotiin, waad ka warqabtiin, laakiin waxyaabaha ugu dambeeyey ee hadda update-ka Fabrizio Romano soo qorayo ayaana si guud u fiirin doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta wuxuu ka cabanayaaba xiliyada la ciyaarayo kulamada ugu dambeeya, ama Monday night ahaato ama ha ahaato caawa oo kale jimco ahaato, kulamada xilliga dambe la ciyaarayo wuxuu leeyahay waa qalad ayuuna leeyahay, sababtoo ah toddobaadka ugu dambeeyey hal habeen ayaa laba ciyaartooy dhaawac kaga soo gaaray. Marka ciyaar 10-ka habeenimo soo galayso iyo 11-ka habeenimo soo galayso, ciyaaraha ugu dambeeya noqonayo waa waqtiyadaas oo kale waa qalad ayuuna leeyahay. Anaga taas oo kale hana laga dhaafo ayuuna kala jeedaa macalinka Enzo Maresca. Sidoo kale wuxuu ka hadlay goolahayaasha yaa ku ah ayaa la dhahay. Marka goolahaye kooxda kubadda cagta Chelsea yaa ku ah, wuxuu leeyahay goolahaye waxaa ii ah had iyo jeer goolahayihii Philip Yanginson ayaa ii ah ayuuna leeyahay. Goolahayaha hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka soo aadan qaban doona ayuuna leeyahay, sababtoo ah goolahayihii hadda flopka noqday oo ahaa ninkii Robert Sanchez waa in uu micnaha maskax ahaan, mentality, physical ahaan waa inuu isku soo diyaariyaa ayuuna leeyahay. Sanchez goolahay koowaad waa, laakiin qaladaadkii uu galay kadib ninkani mentality ahaan iyo physical waa inuu isku soo diyaariyaa si gooshiisa ugu soo laabto. Laakiin hadda wuxuu leeyahay goolahaye waxaa ii ah ninka lagu magacaabo Philip Yanginson. Marka taageera Chelsea aad bay ugu qanacsanaan doonaan Philip Yanginson. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay dhaawacyada soo gaara Magui oo kale 3 ilaa iyo wuxuu maqnaan doonaa, sida hadda la sheegayo ninkani in badan ayuu maqnaan doonaa Magu. Sidoo kaleeto Fofana ayaa hadda soo laabanayo, Romeo Lavia iyo Badiashile iyagana 2 ilaa 3 isbuuc kadib kooxda way kusoo laaban doonaan. Ninkii Jackson ahaana 8 ilaa iyo 6 isbuuc ugu yaraan uu ka maqnaan doonaa ayaana laleeyahay. Marka Chelsea xaaladeeda, iyadoo suuq kala iibsiga xiliyada ugu dambeysay ciyaartooy ay iska fasaxeen, haddana dhaawacyadani ayaana kusoo baxeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Reece James dhaawaciisa. Wuxuu leeyahay ninkani wax dhaawac ah ma aysan jirin kulankii FA Cup-ka, laakiin available waa ayuuna leeyahay, caawa waa la heli karaa kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka ay ciyaareyso oo Brighton caawa Premier League ay la ciyaareyso. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Chelsea hadda, wuxuu leeyahay anaga targetkeena kooxda kubadda cagta Chelsea inay Champions League ciyaarto 2 sano gudahood waa ayuuna leeyahay, ma ahan ee hal sano gudahood. Macnaha xil ciyaareedkani aan hadda leeyahay xil ciyaareedkani ku ahay, haddii Champions League usoo baxno qorsheyn kama mid ahayn, waa okay ayuuna. Haddii aan usoo bixi weynina qorsheyn maysan ka mid ahayn, xagaaga dambe waa ayuuna leeyahay. Marka Maresca sidaas ayuuna u hadlay. Intaan ayaana ugu muhiimsaneyd waxaan kasoo qaadanay, bal aragtidiina ka dhiibta asxaabay sidoo Maresca u hadlay. Fabrizio Romano pagekiisa ayaana kasoo xiganay. Isla pageka Fabrizio Romano haddii ayna sii joognana, war hadda uu soo qoray one hour ka hor, Manuel Akanji wuxuu leeyahay lugta xigta kooxda Real Madrid ciyaaryaankani waa uu seegi doonaa maadaama dhaawac uu soo gaaray Akanji. Inkastoo Pep Guardiola shirkiis jiraa'id uu ku xaqiijin doono maantadan, haddana Romano wuxuu soo qoray "Akanji will miss the second leg vs Real Madrid with an injury." Macnaha lugta xiga ninkani ma joogi doono, wuu ka maqnaan doonaa Akanji. Hadda waxaa laleeyahay bo isbuucyo ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa. Marka dhibaato ayay ku tahay kooxda Manchester City ciyaaryaankooda muhiimka ah in uu saacadani dhaawac uu kaga maqnaan doono, sida hadda Fabrizio Romano aynu pagekiisa aynu ku heleyno. Dhanka kale waa official, Kylian Mbappe ayaa kusoo laabtay xulka Faransiiska squadkooda, maadaama ninkani uu ka maqnaa muddo xulka Spain oo xiliyadii qaramada ay ciyaarayeen uu ka maqnaay ninkani, ama macalinka ka saaro ama asiga darti kaskiisa ha ku baxo, laakiin hadda waa uu kusoo laabtay. Deschamps ayaana xaqiijiyay, squadkana qeyb ayuuna ka yahay. Sidoo kale Deschamps wuxuu ka hadlay arinka Zidane in uu ka bedeli doono shaqada next macalinka uu xigi doono. Horta ninkan Deschamps 2026-ka koobka adduunka kadib waa uu ka tegi doonaa siduu xaqiijiyay, laakiin hadda Zidane ayaana shaqada la wareegi doono sida hadda uu asiga xaqiijiyay.
Xaqiijiyey Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa kamid ah, haddii aynu sii eegnana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si official ah contract waqtigiisa dheeriya ee ka saxiixatay Pau Cubarsi, ciyaaryahankani da'yarta La Masia kasoo baxday, bandhig fiicanna sameynayo. Barcelona way sii ceshatay xidigani, ilaa wuxuu sii joogi doonaa 2029-ka. Marka waa arrin u fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida hadda xogta ugu jeedno. Marka wuu sii joogi doonaa ayaa lagu leeyahay Cubarsi ilaa 2029-ka, one official Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii halyeegi ahaa Paul Scholes ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku sugan tahay. Manchester United meelo badan ayaa xaalad xun ay kaga jirtaa, haddii ay ahaaled dhanka taageerayaasha, dhanka ninkii qeyb ka mid ah Manchester la wareegay Ratcliffe, qaabka uu u dhaqmayo, ciyaartooyda Manchester United ee kuwii ka tageen, kuwa hadda ku sugan macalinka aysan ku qanacsaneen, waxyaabo badan oo Manchester United laga soo qoro Daily Mail ee soo qortay ayaa jirta. Anigana inta ugu muhiimsan keliya ayaana ka fiirin doonaa. Manchester United horta waxaa la wareegay ninka lagu magacaabo Jim Ratcliffe. Ratcliffegan markuu yimaaday kooxda inuu isbedel ku sameeyo ayaana la doonayay, laakiin wax isbedel uu ku sameeyey ma jirto. Wuxuuba ku jiraaba inuu shaqaalaha kala ciriiriyo, shaqaalaha kalaba buriyo, wax badan ayuuna ninkani kala shaadhinaya gudaha kooxda Manchester United. Dhanka natiijooyinkoona aad bay u xun yihiin xilli ciyaareedkan, kaalinta 13aad ayayna ku jiraan. Ninkii lagu bedelay Ten Hagnana shaqadiisa ma uu qabsanayoba, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Xitaa qolka labiska hadda Manchester United waa lagu kala qaybsamay ayuuna leeyahay. Ciyaartooyda Manchester United qaarkooda kuma qanacsana macalinkani qaab ciyaareedkiisa ama qaabka uu wax u wado ama u maamulo, way kasoo horjeedaan xidiga badan. Sidoo kaleeto ninkii Martinez ahaa ayaa dhaawaca kasoo gaaray, waa difaac ugu muhiimsanaa. Gabo ayaa hadda muddo inta ka dhiman xil ciyaareedka garoomada laguma arki doono, taasna dhibaatada ugu weyn ayay ka mid tahay Manchester United oo xidigani ka maqnaa doono, sida hadda xogta een ugu jeedno. Sidoo kale Sancho ayaa kooxda ka tagay si xushmad dara ayuu ugu tagay, weyn ogeen oo Ten Hag ayay isku dhaceen. Markuu ka tagana Aston Villa waxaa ku biiray Rashford. Rashfordkii ku biiray baraha bulshada Sancho wuxuu kusoo qoray "freedom", micnaha hadda ayaad xorriyad heshay. Micnaha kooxdii ayay ku diganayaan xidigihii ka tagay. Waxay ahaayeen Almiron iyo Rashford inay isku dhaceen. Markuu ka tagay Villa ku biirana, ninkan baraha bulshada ayuuna soo qoray Aston Villa, Sanchona wuu ku raacay. Marka ciyaartoydii Manchester Unitedna sidaas ayayna u dhaqmayaan, kuwii hadda amaah lay ku baxeenaya, si kale uguma tegin. Sidoo kale Ratcliffe iyo taageerayaasha dagaal ayaa kala dhexeeyo tikidhada, dhanka tikidhada ayuu ku badinayaa sida hadda la leeyahay. Kooxda Manchester United ma doonayaan in tikidhada ee garoonka ay kusoo galaan in kor loo qaado. Marka dagaal xoogan ayaana ka dhexeeya Manchester United. Haddii ay ahaa lahay Ratcliffe iyo staffkana ninkii shaqada laga ceeriyay Ashworthna, Manchester United iyo staffyadooda Ratcliffe iyo Umar kii Manchester City ay kasoo qaadanayay isku dhac ayaa ka dhacay, ninkii oo Ashworth ahaa ayaana shaqada laga ceeriyay. Marka Manchester United ilaa iyo hadda ma fadhiso. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester masal fadhiso. Scholesna wax badan ayuu ka hadlaya. Bal intaan ayaan anagana kusoo koobnay, aragtidiina ka dhiibta. Manchester taan sidaan xaaladeed u xun tahay, sanadkan maxaa laga fili karaa? Ma kooxdaani xaaladii xumeed le miyay kusii jiri doontaa, mise waxaad leedihiin way soo fiicnaa doontaa? Bal aragtidiina ku qiimeeyo. Daily Mail ayaana soo werinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino arrin u xun kooxda Arsenal ayaa hadda ujeedayo Daily Mail ay soo qaadanayso. Waxay leeyihiin "Bukayo Saka set to miss another 8 weeks." Waxaa lagu leeyahay Saka oo hadda lis lahaa ninkani wuu soo laabtayo, tababarka fudud ayuu soo bilaabay, aan dhehayninba, waxaa lagu leeyahay 8 isbuuc soo socdo inuu kusoo kabto ayaa laga yaabaa ayaana lagu leeyahay. Marka dhaawiciis recovery ayaa lagu sameynaya, macnaha ninkani garoomada laguma soo degdegi doono ilaa 8 isbuuc. Ninkani waa la sugi doonaa 8 isbuuc, 2 bilood waaba, xilliga dhammaadka May meelahaas ilaa Abril dhammaadkeeda ayaa Bukayo Saka la arki doonaa inuu Arsenal uu kusoo laaban doono. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal xidigii lislahaa dhawaan ayuu kusoo laabanaya, hadda waxaa lagu leeyahay inuu dib u dhaco ayaana laga yaabaa hadda, sida xogta een ugu jeedno. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Markan waxaynu fiirin doonaa labada kooxood Premier League ku wada dagaalamaya, waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labadani kooxood maadaama ay ka harsan yihiin ilaa 14 kulan, sidee u kala guuleysan?
Karaan guud ahaan kulamo dhowr ayay soo qaateen, sida dhibcaha ay ku wada heli karaan, kulamada ay kufi karaan. Waan soo koobeynaa maadaama aad uu u dheeryahay, muhiimadda keliya ayaana ka eegeynaa. Wiiga ama wiiga 25aad ama kulanka 25aad labadani kooxood waxay wajahayaan. Arsenal oo kale Leicester City ayay Sabtida wajahaysaa, Liverpoolna kooxda Wolves 3-1 ayay ku badi doontaa, Arsenal 3-0 waxaa lagu leeyahay. Marka dhibcaha weli sidood ayay noqon doonaan. Sidoo kale Liverpool Aston Villa ayay kulanka xiga la ciyaari doontaa, barbara ayay ku dhammaan doontaa. Arsenalna way ay guuleysan karaan ayaana lagu leeyahay. Macnaha Arsenal barbara le Newcastle United ayay ku aadayaan. Adiga dhibcaha sidood le noqon doonaa, 53 iyo 61, toddobadii dhibcood le la kala sareen doonaa ayayna leeyihiin. Week 26 yaa kufi doona? Cidna ma kufi doonto, sidii le noqon doontaa ayaana lagu leeyahay. Week 27na Arsenal barbare ayay gelaysaa, Liverpool waa laga badinaa. Marka meeshaasi lix dhibcood hogaanka ayuu noqon doonaa ayayna hadda ay leeyihiin. Sidoo kale aad buu u fog yahay weegaga, laakiin last kulamada ugu dambeeyay Premier League siday u kala qaadi doonaan ayaana fiiri doonaa. Wiiga 38aad ayaana eegi doonaa oo hadda labada kooxood ay ciyaari doonaan xilligaasi. Arsenal Southampton 5-0, Liverpool 2-1 Crystal Palace ayayna kaga badi doontaa. Ugu dambeyn Liverpool ayaa laba dhibcood ku qaadi doonta Premier League ayayna leeyihiin, 86 dhibcood ayay la imaan doonaan, halka Arsenalna 84. Marka Liverpool ayaa ku guuleysanaysa ayayna leeyihiin. Adiga taa ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka wararka ciyaaraha transferka ayaana fiirin doonaa. Liverpool ayaana markaan u dhaqaaqi doonto weeryahanka awooda badan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alexander Isak. Xagaaga dambe Liverpool diyaar ayay u tahay in weeryahankani ay soo qaataan, xilli kooxda Arsenal ee baadigoob ay ugu jiraan. Haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa kusoo biirtay strikerkani. Xagaaga dambe lacag kasta way ku beeli doonaan siday kusoo qaadan lahaayeen. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale Manchester United waxay doonayaan Ipswich Town, kooxda Championship ka imaaday, weeryahankooda Liam Delap xagaaga dambe iyadan in ay soo qaataan ayayna doonayaan. Weeryahankani kooxo fara badan ayaa baadigoob ay ugu jiraan sida hadda xogta aynu ugu jeedno, laakiin waxay doonayaan Manchester United xidigani qaab alle qaab ay kusoo qaadan lahaayeen inay ciyaaryahankani gacanta ay kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonaysaa Jean Philippe Mateta oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigan waa la isla arkay, 50 ilaa 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani in ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weeryahankani inay ku bedelaan ayayna doonayaan ciyaaryahanka Robert Lewandowski. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida BBC da ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doona caawa Premier League, Chelsea iyo Brighton 5 sac ayay ciyaari doonaan. Waa xilligii hadda Maresca uu ka cabanayay waay. Kulamo kale oo sidaas u weyn ma jirto, sida Serie A-da iyo koox yar yar ay iska ciyaarayaan iyo La Liga iyo Bundesliga. Marka kulan weyn ba Chelsea le ka ciyaarayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.